Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay imaamka masaajidka, magacaygana waa Maxamed Cali Nuur. Masaajidka magaciisa waa Masjiduraxma Qotili. Qotili yaan sidaa ku dhisanay, sidaasuu ku imaaday. Marka waxaan u malaynahay laba soon yaa meesha ku jirnay, soonka saddexaad yaa hadda nagu soo socdaa. Intaas meeshaa ku jirnay, xaafadda xaafad weyn weeyaan, kas dad badanna wuu joogaa. Masaajidkiina waa masaajid yar oo macnaha kodkotaga weeyaan. Marka waktigan aan ku jirnona waa arkaysaan, kuleel fara badan baa jira. Marka kuleelkiisa saa'ida. Marka dadka hadday meesha imaadaan, masaajidku waxba faan lahayn, isgaarsiin lahayn, waxaa weeyaan dhibkeeda ay leedahay, dhibkeeda yaa leedahay. Marka dadka islaamka ah, nin kasta oo macnaha hadalkaynu maqlaay, waxaan codsanaynaa ama shaksi ahaado ama jamca ha ahaado, arrintan su oo qeyb qaadan lahay, asoo macnaha u daliishanaya hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka wuxuu leeyahay: "Man binaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Ninka masaajid dhisa, Ilaah asagana jannada guriga uu dhisaya. Marka nin kastoo asoo arrintan u daliishanayay, waxaan rabnaa nin kasta oo islaam oo maqlo hadalkan inuu qeyb ka qaata, wuxuu ku darsan karo ku darsado, ama shaksiyan ha ahaada ama jamac ha ahaadee, inuu wax ku darsado si uu berri asagana Ilaah jannada uu guri oo u dhiso yaan u baahannahay. Marka meesha kuleel baa ka jira, masaajidkii waa cariiri, dadka iyo masaajidka isma laha, dadka iyo masaajidkii isma laha. Waxyaalo mar badan oo badanna oo codsanna waa jirtaa. Marka islaamka waxaan ka codsanaynaa arrimaha hadalkayna in inta la ixtiraamo masaajidkii. Masaajid dhagaxaan rabnaa oo macnaha faan leh, dabeesha leh, isgaarsiin leh, oo dadka ku filan yaa u baahannahay, dadka ku filan yaa u baahannahay.
Waxaan nahay odayaashii degmada. Inta walaalahayna oo culimmadii masaajidkan joogtay, ama imaam ha ahaado ama kalkaaliye kale ahaado, inta codsiga oo diratay intaas unbaa ka mid nahay oo saa ugu daraynaa u kalaalaynaa. Waxaan rabnaa masaajidkan waa masaajid Ilaahi, waa cariiri, waa koleel yahay, ummaddii madiiqay, tabaraa ku dhisatona ma hayso. Muslimiinta codsi loo diranay, maxaan rabnaa inaa nala kaalmayso, naga qabato codsigii u diranno, inaa naga ajiibto, inaa naga ajiibto oo masaajidkii noola dhisay, noola dhiso. Kii dhisana ajir kolba wuxuu Ilaahay ka siinayay xaggi Ilaahay buu jiraa. Laakiin masaajidkii soonna uu soo galay, kuleel uu jiraa, adduun rafaad iyo dhib iyo cariiri aa jiraa, biyo la'aanaa jirta, wax kastaa jira. Inta ummadda laga caawinayo islaamka muxuu ka cabanhay? Masaajidkuu ka cabanhay. Islaam haddii nahay, masaajidkii ninkii Ilaahay u soo qarxo umaana dhisi oo xagga Ilaahay looga soo qarxo. Masaajidkii maxaa rabnaa inaan noola dhiso, inaan noola dhiso, inaan noola dhiso oo noola dedejiyo. Inta ummadda na maqli ama muuqaalkayna ama maqalkaba, intaasoo islaama inaa nagala caawiyo sidanaa doonaynaa. Salaamu calaykum.
Iidle baa li dhahaa, Iidle Maxamed aa li dhahaa. Mu'adin baan ahay. Meesha muddo badan aa joognay. Maxaan ka codsanaynaa? Masaajid aa u baahannahay inaan noola dhiso. Masaajidka uu cariiri nagu yahay iyo kuleel uu nagu yaryahay, aad uu nagu yaryahay. Islaamkana maqlayow, maxaan rabnaa inay masaajidka noo dhistaan. Islaamku Ilahi muxuu yidhi? Inama almu'minuuna ikhwa. Islaamku waa walaala meel joogaba. Maxaan iga codsanaynaa, walaalayaalow, masaajidka waa u baahannahay inaan noo dhistaan aan iga codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Masaajidka kuleel fara badanaa jir. Maxaa jirta hadda hadduu masaajidka weyn yaho, maxaan yeelan lahayn hadda, maxaan ku xiran lahayn fan oo waxaan soo gadan lahayn oo raadsan lahayn, maxaa la dhihi, solar. Waa kan had gacanteeya gaari meesha masaajidka oo waxaa la dhihi baabka ku dhisan, waa kan geedkii baabka, waa kan meel fan lagu xiri karo ma jirto. Marka culeys fara badanaa jir masaajidka, dhinacaha biyo kusoo galaan markii oo roob ah, kabadkii oo la dhigo waqooyina, waxyaalo fara badanaa jira oo culeys eh. Marka masaajidka hadduu hadda sidan ku weyn yaho oo kor uu naga jirona waxba ma ahaateen, cariiri xumaa lagu jira, degmadana aad ay u weynta. Marka hadda soonkii ama maqribkii had sidan xoolaha la kala raacay, maqribkii ama soonkii masaajidkan banaanka lagu tukana, aad cariiri u yahay asoo kuleel.
Asagoo cariiri eh waxoo dhan aa iskugu tagay. Waaga hadda wixii meesha ku dhex jiro miiskii waxaa la dhihi waa geed, waa waxaan ka saar meesha waa geed. Labadan sara ayaga la buuxsan dhexdan geedaha kuma jiraan si loo kala tukanayo male. Marka muslimiinta maxaan ka codsanaynaa ninkii awood haa, awood Ilaahay baa leh, inuu masaajidkii dhagax noogala dhigo oo sidii noola soo dhaqsan karo masaajidkii noogu saa'idiyo. Aadaa culays u jiraa, buuladan aadaa u weynta. Hadda xoolaha la kala jiraa oo maqribka hadda afinaad baan soo toosin banaanka lagu tukanaya arki lahaydeen. Marka iyo soonkana waa zaa'id. Marka buuladan waa buuladii ugu weyn meeshan laba masaajid noqoto, kana ugu weyn. Marka walaalayaal, waxaan codsanayaa ninkii tabar haayo oo inuu wax masaajid ku taro niyeyste, meeshana baahi masaajid taal aad loogu baahayna inaan laga soo qayb qaato un baahna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الله هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الحمد لله، فنشكر الله سبحانه وتعالى الذي قاد لنا أصدقاؤنا الذين جاءوا بنا. نحن نسأل إن شاء الله المحسنين كلهم الذين يسمعون في أسمائنا أن يبنوا لنا المسجد، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. وقال سبحانه وتعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت، فإذا جاء موت لشخص ينقطع عمله، لأن الله سبحانه وتعالى يخبرنا هكذا في هذه الآية. إذا نسأل قبل أن يجيء لنا الموت أن يساعدوا لنا هؤلاء الذين محسنون الذين عندهم الله سبحانه وتعالى أعطاهم الرزق وأكثر بهم. الحمد لله.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteenna muslimiinta maanta waxaan ka codsanaynaa, codsi ayaan ka codsanaynaa, codsigaas oo ah masaajidkan waa masaajid cariiri ah, ummaddii iyo qaryadii halkan ku noolna way badan yihiin. Marka waxaan filayaa dadka muslimiinta beytullah ninka dhiso waa ninka ajir helayo, aakhiro adduunna liibaanayo. Marka waxaan ka codsanaynaa annagoo muslimiin ah, waana u ducaynaynaa dadka ayagoo ka qayb qaadanhayo dhammaan islaamka, kan dibadda joogo iyo kan gudaha joogaba, kuwa ma aragtay aan baahideenna u sheeganayno. Waxaan rabaa in ay noo gargaaraan.